Xilligii Cumar bn Alkhadaab madaxda muslimiinta u ahaa ayaa nin baa bukoodaa la yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Cumarow kaale ninkii qur-aan ku akhri. Ninkii waa tago, Cumar waa u tagoo ninkii suurad Qaaf buu ku akhriyey. Qaaf, Qaaf walqur'aan, qur'aan almajiid. Ninkii Ilaahay baa caafimaadiyey, waa ka kacay cudurkii. Cumar waa la dilo, waa la ofsado, Cumar waa dhintay. In yar kadib, xilli zaman kadib ayaa waxaa bukooday isla ninkii baa bukooday. Markaasa waxaa loo yeedho wadaad ninka qur-aan saara. Markaasaa loo yeedho, war berigii hore Cumar baa qaaf saaraye, bal qaaf ku akhri. Qaafkiibuu hareeraha ka galay, ninkii waa dhaqdhaqaaqi waaye. Markaasaa la yidhahda, maxaa dhacay hadda? Qaaf waa qaafe, qaaf waa qaafuuna, maxaa bedelay? Ninkii qur-aanka akhriyay baa yidhi, wadaadkii baa yidhi, war qaaftu waa qaaftii uune, ayna qalbu Cumar buu yidhi. Qalbigii Cumaruu qaaf soo dhex marayey aaway buu yidhi. Qalbigii Cumaree diiranaa ee qaaf garanayay wuxuu yahay aaway buu yidhi. Halkaa waa kaa qur-aanku meelaha idin saarsaaran, halkaa unbuu saarsaarnaanaya ilaa yowma alqiyaama. Walaa shay, xaraf lagu dari maayo, xaraf laga nusqaamin maayo. Balsaa masaajida loo qurxiyey baa loo qurxinahayaa. Heer waxaa la gaadhaa muslimiintu taariikhda waxay gaadheen qur'aanka khadka madoobee ku qoran inay dahab ku qoran, dahab intay dahab soo iibiyaan oy miilaan oo sida khadka uu qulqulo ayaa la gaadhay masaaxiifta qur-aanka in dahab lagu qoro, dahab. Hal hada muxuu soo ziyaaday markaa qur-aan kitaabka Ilaahay baa lagu qoraya. Masaajida waa la xardhi jiray saasoo kale, qurxistaasoo kale. Bal meelaha manaabirta masaajida waxaa jira ilaa imika iyo wadannada muslimiinta ilaa kiila kiila dahaba lagu nabo masaajida, kiila kiila dahaba. Qoladii kan tabliiqee baxbaxaa la yidhi masaajid bay iska tageen, waddankaana idiin sheegayne waddannadaa ka mid a. Markaasay dooneen habeenkii waa kuwa iska seexseexdeen, masaajidkii iska seexseexdaan. Cishihii markuu dhammaaday baa la yidhi, maxaad qabanaysaa? Dee hawl baanu leenahay, maqaamiya iyo hawla yidhahdaan inagu soo waanu baxanaa, biraanu baxanayo, koox baanu ku sugaynaa halkan. Ha, markaasaa la yidhi, masaajidka ma seexanaysaan? Baytullaahi maanu ahay may wuu yahay. Waxaan idinka dambeynaya meel arkeed kiilayaashan dahabkii masaajidka ku nanaban ayaa laydinka ilaalinayaa baa la yidhi. Markaa kitaabka qur-aanka oo aad dahab ku qortid, masaajida oo aad kiilayaal dahaba aad ku dhadhajisid, ha, qalbigii waxyigii Nebi Maxamed marnaba ma dhaqaajinaya sala allahu calayhi wasalam. Saxiix Albukhaari waxaa idinku yaalla xadiis cajab badan uu nebigu saxaabo uu masaajidkii nebiga laga sheekaynaya sal slam. Roob baa daayay habeenkii, masaajidku saqaf weyn oo fiican ma lahayn. Roobkii baa masaajidkii ku da'ay, quruuruxii masaajidkii baa wada qoyey. Waa la soo galay, nebigu dadkii waa tukiyey sala allahu calayhi wasalam. Quruuruxii buu ku tukiyey iyo dhoobadii. Waa soo jeestay, waa soo salaama naqsaday. Saxaabadii Anas wuxuu ina leeyahay, waxaan arkay Nebi Maxamed oo dhoobo iyo quruurux ay foodiisu ka da'ayso sala allahu calayhi wasalam meeshii uu ku tukaday awgeed. May fahmaysaa? Wax allaala wax macnaa ma samaynayo gidaar la qurxiyey, waxba macna ma sameeyo. Weeraha qur'aankood ku qortaan maanta oo dhan dahab aad ku qorto, wax allaala wax macnuu samaynahaya male. Haddaad maanta oo dhan qasaa'id akhridid, maanta oo dhan hadaad ku celisid qasaa'id, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali malhu wad, ايش معناها؟ Meesha macna samaynaysa waa halkan. Attaqwa haahunaa buu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Deedna markaa labadaas ay ishelaan, leerkaa qolooyinkiina fiisigiska dhigtay waa taqaanaan iyo electricity, labada danaba istaabanaya waa minus iyo plus. Istaabashada istaabtaanba waxaa ka dhacaya jac ayaa ka dhacaya. Labaduba hadday minus yihiin ma leer baa siraadmi? Labaduba hadday plus yihiin ma dab baa shidmi? Gaadhiga markaad istaaraysid, aad miftaaxa ku rogaysid, haddaanay laba danab istaaban, jacda hore haddaanay dhaqaaqin, halaal wuxuu gaadhigaasi ku dhaq intuu doono gaadhigu Land Cruiser ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, gaadhi qaali ha ahaado, waxyigaa Ilaahay ee cirka ka yimid iyo qalbigaagu haddaanay minus iyo plustaa isku noqonin oona istaabanin, deedna xubnahaagu aanay ka dubaaxinin oona ishaadu ka ilmaynin.
Ilaahay ballan la gelin subxaanahu wa tacaala, oonad gunta hoose adigu ka odhanin Ilaah waan fahmay, Ilaahayo waan fahmay, way soo gaadhay baaqaas, way soo gaadhay, ballan iyo cahdi waxaan galayaa inaan fuliyo, adigu aanad odhanin, kadibna aanay laba arrimood iswaafaqin. Laba arrimood haddaanay iswaafaqin, ficilkaaga iyo dhaqankaaga iyo qowlkaaga iyo waxaad aaminsanta hadday iswaafaqi waayaan, wax allaale waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Madmadoob Allah ku yaqaan. Fahamkaad Ilaahay ka fahamtay, dareenkaa laabtaada galay ee tidhaahid waxyiga Ilaahay wey kani waaya, waxyiga Ilaahay anuu ila hadlahayaa, anuu ila hadlahayaa, cid kale maaha, adiga shakhsiyan buu kula hadlaya. Waan fahmay, Ilaahu maxaad iga doonaysaa markaa? Caqiido toosan baan kaa doonayaa, cidaanan ahayn ha caabudin, cibaadada cid kale ha igu larin, cid kalena ha ii soo marin. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Khalaas khalaas, iimaankaagu ha toosnaado, agtaada ha ku weynaado, qiimaha agtaada ha ku lahaado, sifooyinkayga iyo tilmaamahayga baro, magacyadayda xafid, tilmaamaha aan leeyahay aan u qalmo ogow, amar markaan bixiyo hoggaansamow, ha ila murmin. Ilaahay baa kula ha ila murmin, ha ila murmin. Anna Ilaah baan ahay, adiguna addoon baa tahay. Addoonnimadii qaado. Addoonnimadu waa maxay? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Maqalnay waxyigii, alxamdu lilaah, wa atacnaa, hoggaansannay. Ilaahay baa yidhi bashar baanu nahayo, haddaanu hoggaansanno waanu siisiiban doonnaaye, waxunbaa naga dhicdhiciye. Gufraanaka, bal saddexda la isdaba dhigeeg. Samicnaa, maqalnay, wa atacnaa, hoggaansannay. Laakiin de 100% ma keeni kara eh, waan yar sibiriiraxaniye. Gufraanaka taana Ilaahu hayga iloobin. Haddaba anna intaan socdo waxunbaa iga dhicdhiciye, bashar baanu hoo kulley dembi waa i ag yaallaaye. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Hada alqowl.